Gabadha dhexdiisa dhahayay lagu caayay. Almuhiimna ayaa dhegayso. Jaqajaamad baa tahay. Ani markan Soomaali isku dhacno, qabiilan isku dhacnaba, reesha Isxaaqa noqoto amba ha noqoto, amba Daaroweyne ha noqoto, amba Hawiye ha noqoto, afkaad soo dhuubtaa. Xamdi Calooley, dadka luuqyadaad u gashaa, ma been baan sheegaya? Hablahay luuqyada u gasho waan is ogneen. Sande sande afdheero inta Alexander na aniga naya anaa ku bahdilay caawa. Qolka anigoo jooga hiidka anaa ku gaarsiinaya. Qolka anigoo jooganaya Sahra Diqdiiqba adiga iyo maxaa dhaha weere gaanka adii soo kaxaysata. Weere gaankii baad ii soo kaxaysata tirkale Xamdi Gagacda ila saadashay. Now baan kuu soo dirayaa now fiidiyowyadaydii aan ooyaya, depressionka ku dhacaan ooyayan, barooranayaan, suuliga ku dhacooyaan, tima timisaan u rafeeyey, bidaartu gashay, marba dhinac u jeedinaya, gaadhiga ka dhacooya, duufka iga daaya, meel kasta ordaya. Now iga soo ballaadi. Who are you? Maanta ma maalintan TikTok ka baqayaba naya? Maanta ma maalintan laha Soomaali baa ku arkaysa? Waxaa ku arkaysa boqoradda Hargeysa ku falaqaynaysa. Dadkii baa ku arkaya. Maanta lahaaba maanta dibi daysan baan ahay, waa la isii daayay. Soomaali oo dhan baa tiri naayaa saa doontid u hadal. Nayaa sug, aan usoo diray fiidiyowyadii dhilada dhiladu.
Meel wada fadhiistaan, say meel wada socdaan ka daran bisad hadlayso miyowda haysaan arkay. Waxaan arkay mid kaloo la yidhaahdo siryacaado qolalkan.
Allah Allah, bisada Hargeysa naana maxaa gabadha maxaa magacaasi nagu bixisay? Boqorada Hargeysa ka dhacay rabeen adoo ka bisada Hargeysa ka dhacba ayna maqlaysid. Xamdi inkaara kugu dhacdo. Ah, boqorada Hargeysa naaheeda Xamdi waa ku tuurtay u malaynayaa in adeer alla dhimanyaaya inaa lillaah magacaasa isaga gooya. Boqorada Hargeysa naag goba weeye. Xamdi way ku socotay, hiidkeena soo gaarsiisa labada yadaba, laakiin hadeertaa maxay tiri? No.
Yes.
Ana adeerkay intaa ka badan ma fahmaysaa?
Siryasiigo saakaba soo diray.
Naa ka daa, naa naga daa, naa naga daa, naa naga xir kaamirada lagu sii qaadi.
Siryasiigo waaban u diray, bas waxay soo qortay la markaad bedelatay qaado aradee marba mid soo saaray Xamdi ilka weeye. Maanta maalintan baqaya maaha. TikTok naagta ugu falaqada kulul ee dhulka iga taagta ee jijiida ee inta ii soo fadhiisatay, carruurta ii soo seexisay, xilli dambe tahay, koob shaho cadays intay soo qaato jiqilada dhulka dhigta, waa boqoradda Hargeysa. Afkii baa barta naga raali qinaadan. Boqoradda Hargeysa weeyaan, ma fahmaysaa? Ayadina saaxiib maanta heshiis baaban lahayo, Ilaahay baaba ila heshiisiyey nataanku iyo boqoradda Hargeysa qolkaaga igaga soo dhuuman lahayd, adna bologan kugu hayla naa qalbadaa ku jaban. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan wacay Duniyo saaka markay soo toostay. Anigu weli habeen bay ii tahay, labadii habeenimada maraya oo saddexdii habeenimo 8 daqiiqo weeyaan. Waxaan ku yidhi markay boqoradii Hargeysa la qabtay oo layidhi gabadhaa ka dhac, ay tiri gobonimada qaadatay ee inantii holcisana ay raaligelintii bixisay, waan iscafinay walaalay. Gabadhaasa intay carartay anoo arkaya qolka waxay qabsatay, maxaa la dhahaayay, aragsan noo naxariis aragsan bay barteedii adigu kugu soo dandoonatay. Codkiina waa isagoo duban, qof baan luuqa iga soo diray, kiiban ana usii dira, way dhegeysatay. Inaadan attention ha nagu siin baan, waa attention raadis, waa views raadis, waa dadka Xamdi ishayaan intaad usoo qabatid muud u gal ha lagu socdo. Soomaaloo dhanna way og tahay naagtaas. Ani maalintu dhibaato igu dhaco noocay tahay baa noqotee. Boqoradda Hargeysaaba tiri dee maalintuu Xamdi wax ku dhacdo maxaa hota sirya caaday u daba oradaa waniyo gobonimada 10 jeer bay tiri, gobonimada bay tiri. Xamdi sirya caad markay noqoto Xamdi qaata. Wallaahi anagoo ishayna, wallaahi inaan been sheegin, wallaahi anagoo ishayna bay tiri. Ilaahay igu ogyaa, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay inaad yaray gun baa tahay, gun gambacad xidhan baa tahay, gondhab loogu galmooday baa tahay. Aabbaha wasa ilmahaaga gondhabkii lagu wasay sidii masaasadii caanaha saacaddan soo tususaa jiqa saa TikTok joogtaad hadlaysaa. Xishood baa lagaa kari laayahay. Siilka farta inta lagaa geliya lagaa soo tuuraya qaraxa caloosha kaagu jira. Aabbaha wase maxaad naga soo doontay annagoo xanuunsanayno, depression nagu dhaco, ninkii banaanka noo soo saaray? Naa maxaad iga soo doontay? Soomaali o dhan baa iga xishootay maante. Naa maxaad iga soo doonta? Ilaah baan inagu dhaariya, ma iga khaldantay Soomaaliya mise igama khaldano? War Soomaala iga xishootay. War kuwan war kayada libaxyada qolalka kaga tajinayay ee reesha Isxaaq waa tiri ma aniga wallahi baanan Xamdi maanta ma igu qaadanayn, nabar baa ku yaallay, ku istaagi maayo. Maxaa iga soo doonta? Tii maanta qol intay soo furato tiraaha sidaa iyo sidaa sidaa weyn amba dhex arrinka hadda soo maaha. Soomaalo dhan baa sawirkayga qaadan wax soori ilah. Iyadu markaasay wax iga soo dhex raadisaa, views bay iga soo raadsataa. Weligeedna saasa igu hay. Anna kama roonaaday fitadan farta ka geliya inta faruuriyo nacalaa beedku yeesha qaraxadda. Nayaa qalbadda waxay kula jabtaa hablaha Xuseen Maxamed ee gar iyo gardarraba aniga ila socda.
Naw in adeerta ruma laba walaala inay kala dhaleen baa qolka joogta komitiga aniga ila socota. Aabbaha wasaqanisadya. May maqlaysaa? Maalintaad noo keentid ninka warqadu kugu mehersaday, majaajidkii lagugu soo meheriyey ayaan kaa rabnaa. Odaygan miskiinka ah ee afka la ee ajaadka u tuntid, ee jaadka qalalan aad ugu tuntid, aad uga talaagada u gelisid, ee marna uga soo saartid, ka sheekee ho ayunaya badeecadda. Markaad naagaha WhatsAppka kala hadishid, jooji aabbaha wase. Vrrr, vrrr, jooji. Haye nayaa, maanta waxaad ku jirtaa beryan malta joognay xaaladaan maraynay halkana anagoo ka dhaldhalayna futadii ka dhiibana xaggana TikTok ka wiiq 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 wiiqle af shaawo nin baa kaa soo horsa nacalaa baa ku yaal to anala sheekaysan. Single mother banaanka ha, single mother banaankaa taagan baan naagta war kale ka xishooda ma nagaa wasnay nin bay u dhigatay. Naa Xamdi Caloolaydii Yurub aad depression kugu ridi jirteen, aad erin jirteen, iskugu tegi jirteen ma jirto. Naag baa u soo baxday in adeerteeda gar iyo gardarraba xambaarsan. Allah, lix lix saacadood bay isla hadleen, 5 saacadood bay isla hadleen, 5 saacadood ayay isla hadleen. Maxaa kaa galay adi? Shanta saacadood isla hadlanay.
Inaan ku qabanno telefoonka ku qabanno naga dama u sheeg.
10 Maba ogaba duniya saa iisoo eegaysa, saa igu sheekaysa, igu dagoon Hadlayo saa ula sheekaysanaya ilaa habsa igu dulgamaada qirr qirr kamar way furanta.
Wallahi.
Haye, waxaad ka ogtaa maa waad naga dhammaanaysaa adeero. Kaalay adigu shalay tole markay anigu giimkaygu soconayay, duniya maxaad la aamusantaa? Shalay markuu giimkayga waxaad adigu iigu timid, giimkaygu markuu soconayay cadow ma igu noqotay adiga inaad erteed fanaanka xitaa heesta ma dhibaan qaaday, ma laysakay raaca WhatsApp ma isla aadeen. Gabadhii diidee tiri adeer hadda qurbaawiyo soo qabso. Gabadhii diidee tiri adeer, wallahi adiga iimaa sheegin.
Alla qurbaawiyo kaala in adeer kaala.
Wallaahi adiga iimaa sheegin oo bilaahi iimaa sheegin oo iimaan iman markaa lay sheegay. Ilaahay igu ogaya, Soomaali ima aaminayso. Qurbaawi baa ii sheegay, waan ku qarxinaya. Maxay ka galay? Qurbaawi baa ii sheegay. Qurbaawi soo qabso. Heer waxay gaadhay sariya caadiyada halkan habar yari gale inay giimka aniga lay ciyaarayay ku daydo inay baajiso ama madhibaanka luuqyada u gasho. Kooxdan isku dhacsaneen duniya way ku jirtay. Duniya damiirkeeda wuxuu siin waayay gabadh in adeertaaya oo giim loo ciyaarayo oo dadku kaceen inaan ololo ku furno been ah. Maalintaasay kasoo goda iyo tundiriyo. Na ruuxa noocaasaa tahay, na ruuxaa baktiyey baa tahay, na ruuxa libaaxa nagu dhacaya xisaabinayaa tahay, na ruuxa waxaa tahay boqoradda ceeleerintay u timid ayadoo loo dawaraya daaqad saaran tahay oo gaajootay oo marba garab dubatay habla yarraa. Ruuxii libaaxyada kugu qaraacday tiri hawiye weynow heesta ma dhibaan ma dhibaan u hurdaaye ha loo dira wax. Naagtii waxaa tahay inta soo fadhiisatay markaa lacagtii qaadatay, aniga maxay ka galay oo maxay igu soo dirtay, gabadhii kasoo ballaarisay xitaa af cunaa wax xishoodee.
Inaad arag qofka noocaas maxaa hadda kala hadlaynaa marka?
Dee waa la farfaraynaya, managaa dhalnay fuse bay naga soo raadsatay, siilka farta ka gelinayna ayadoo dhehdehlay bartan imanaysa.
Shalay baan caayay, shalay baan caayay, shalay baan taagay waxa malaha.
Naa qolalka naa Adigu mise gabooyan kuu dayna naga daa, mise gabooyan kuu dayna adi.
Mrs.
Abartan, abartan, abartan.
Way ka qaaday baa layidhi, waan ku kalifay, waxay soo dhigatay luuqa. Ay soo dhigatay TikTok inaan ka qaado.
Maya, hadday ka qaaday Ma iniga is haystee deed gabadhaas oo naga daa, waan kuu dhiibaya markeeda ku socotide. Dhegeyso inaad saaxiibadaa ka daba socota maarta weliga qof kale waxba uma dir taleefankaas adiga ku gaadhay taas. Dhegeyso gaalkana dil.
Hay sheegan, hay sheeganay kugu maalay qalbi.
Intaa kugu gaadhaa nayaa gaalkana dil baa liigartiisana siiya. Nayaa ma dhibaan oo dhan waa ku arkaa. Maalin baa waxaan iray duniya maxaan kugu iri? Ilaahay kugu dhaariyay.
Xamdi Canaan baa maalin isla hadalnay.
Inaadeer siriya caasi maalintii lay cumaamaday maxaa kugu iri? Ma u taga libaxyo, ma u dira? Maxaad iska aamusaa?
May, caadi sheeg.
Haa, libaaxyana sida xitaa ku qaraac libaaxyo. Waan fakir dheer baan soo galna wallahi bilahi talaa abaal ma kaaga haynaysaa berri soo tii maaha anaa dib isku falaqaynay. Ruuxaasaa tahay, ruuxaasaa tahay niyo gaajoonaysa in nolosha ka dhacday. Maxaa noo kaa keenay?
Canaan maalinta isku dayay inuu heshiisiye ma xasuusataa?
Soomaali weyn, haa.
Wuxuu yidhi siri cad naf ma leh laakiin
Dee ka dhacday Cadnaan, ka dhacday wuxuu Cadnaan kuu sheegay.
Dee maya, iimuu sheegina, waa arrin ka dhow.
Dee arrin dee arrinta
Wuxuu yidhi adeer gabadhaas ma garanayuu yiri because waa ku daalinuu yiri.
Dee waa la yaqaana, waa la yaqaana, waa la yaqaana.
Laakiin Xamdi waan kula hadlaysiin karnaa, waan wada hadli karnaa oo waa heshiisiin karaa ayaantii.
Maxay maanta tiri ma taqaantaa? Duniyo giimka ciyaarta waxay Xamdi ula heshiisay. Xamdi ma dhibaankii bay loo ku xidhatay? Haye, giftiradii iyo libaxyadii bay ka rabtaa cimaamadkeeda. Naay dhegeyso, siriya siigay haddan ku leeyahay. Naaw anigu cagahayga waan ku istaagayaa.
Laga yaabaa dhibaatadani haysata wiigan iminka Isniintan ballan gaalada la leeyahay inaan isla Isniinta markaan u sheego inaan Isniinteeda kaleba inaan Minneapolis joogo. Cagahaygan ku istaagaya giimka duniyana ma dhowo. Waa tobnaadoo 6 cisho ka harsan tahay. Waa soo garab istaagaya. Galab inaad remote. Waa soo garab istaagayaa duniyo. Haddii soo la imaqli maayo Soomaaliyu, haddaan wuxuu waaye dahabkayganu xaraashaya. Ilka hooyada wasasaan ku yeela. Midgaay midgaanta dhashay. Ma haysataa gabadh in adeertaayo saaxiibadaayo dahabka ku xaraashi karta? Khaniisad yahay. Maxaad iga bedeli kartaa? Duniya game. Duniya saddex jeer bay giimkaa baajisa. Saddex jeer bay tahay Xamdi giimkaas u sheeg ma dhibaan waan soo fadhiisanayaa ma rabo. Anu naag shaqaysato Ingiriis joogtaan ee forfani baan usoo dejistay maba rababa. Hadda u fiirso saad u soo dhejisatay buu ku ahaanayaa baan ku adeer. Sidaad u soo dhejisatay Siriya Siigoy. Siriya Siigoy say u soo dhejisatay gabadhan u ahaanaysaa. Gabadhan waxay ka dhalatay Maxaad Barre. Dadka quudiyay ka dhalatay, curadka ma dhibaan bay ka dhalatay. Aabbaha wase. Dadka TikTok dadka ku hayay ka dhalatay, libaaxyada nagu qaraaca. Hadday Cumar iyo Siciid iyo maxaa dhahaayay Sacad haystaan cid uma baahno. Saddexda reer giftirkaana waa saddexdaas. Maxaad bedeli kartaa? Waxay tiri hablaha madhibaan ee Maraykanka jooga ayaa lacagta la iskaga soo aruuriyaayo. Amba dhash Ismaaciil baa lagu shubaa akoonka lacagta oo libaxyada dirta, amba Xamdi baa lagu shubaa. Na adaan kuu soo dawarnay annaga maanagana moodsanaya. Naagaha Xuseen Maxamed ee Maraykan jooga markaan la hadlaan ku yidhi qolkaygay gabadh kula ciyaaraysaa 100 koonis weeyaan. Hablaha Xuseen Maxamed oo keen Kawsar way diiday. Wallaahi oo bilaahi ama adaa ciyaaray bay ku tiri Kawsar. Maya wallaahi baanan $1 siinayn bay tiri. $1 waa lagugu yaqaanaa gabadha inaad adeerteena dhexda kaga istaagtid. Maalintii ninka gabadh intay guursatay foosto ku sirixda ninka ka dhigtad idaacadaha ka hadashay xitaa xumaanad hablaha ma dhibaan u qabtid. Aabbaha wase waa in adeerta habeen bay ka kaa xigtaa naaga Xuseen Maxamed oo reer Dabuguba. Way ku diiday. Ku diiday ku tiri uf. Kaba soo guduba. Markay ku diiday ba haddana kuwii kale Xuseen Maxamed oo dhan ay wada diideen. Hal gabara oo tiri laba diyaaradood baan siinaya. Dhasha Ismaaciil way maqlaysaa ayaan kusoo shubna. Aabbaha wase oo lagu soo dira. Adaan reerkaaga sir isku day Xuseen Maxamedka jooga Maraykanka wuxuu ka qaadnayaa. Way ku diideen gabadha labada diyaaradna dhashaa ku dirtay ogow. Nayaa naag aniga hablaha Maraykanka madhibaana jooga weligay lacag qorxa waa aya naagta igu sheegan kartaa libaxan Xamdi u dira oo tiri aanu ku yidhi heblaayo ugu ciyaar. No. No. Ha Xuseen Maxamed u wata inaad ruuga canjalo. No walaal ma dhacdo xoolahaygan fuulaa. Saaxiibaday hadday isoo diraan jalaanja ka dhigta haddii jalaanja ku jirina waxiniyaygan fuulay. Haddaba inaadeer xalay mar boqolkan qabsada lacagta igu dhacdo afka fikir. Hadba boqol Xamdi Galgacal waa la wataa. Libaax baa loo diray. Xamdi Galgacal hadda meega waxaad ka dhigataa. Intii xalay soo dawarsatay. Saara Diqdiq libaax bay u dirtay. Duniyo afar bay u dirtay. Shantu waa imisa 1500 bay bixisay. Naagta Soomaaliya ha caawinina. Aabbaha siilka ka hoose dhilay dhashay aniga iyo duniyo hal baanu nahay. TikTokteeda beebalkayga ku xidhan duniyo. Saa markay leefka ka baxday way igu soo celinaysaa waan ogahay. Anaaba ii soo diraysaaba. Wallahi ya. Beebalka duniyo TikTokteeda ku xidhan yahay. Hal baanu nahay hal amba diid amba dilaac. Markaa leedahay duniyoy naagta ninkii u soo celi. Naagta ma labada siil baa isi saaraysaan? Maxaad iska taraysaan? Asani aad leedahay. Adiga hooyadaa siilka ka wasa dhilay ee dhiladu dhashay shalay markay Yaasmiin saaxiibada ahayd ee meel kula fadhiday ibadka kula korisay depressionka ku hayay ku dhinac taagneed cunto saaxiibadeed cuntooy. Alla waaba ilaawayba. Naxagasa point ku helayaa saaxiibadeed cunto. Aawa Yaasmiin xaggaad Yaasmiin dhigta? Gabadha Yaasmiin ilmaha kula korinaysay xaggaad dhigtay 2021 badeecadaha markaad cabisay. Aawa Yaasmiin gabadhii dhashishe xaggaad geysay? Aad saaxiibaday saaxiibada dhihi jirtay xaggaad geysay? Taad banaanka keentee soo dubtay banaanka ku keentay soomaa aabbaha wase. Midgaan yahay midgaantu dhashay. Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa. Duniya haddaan laabtaa ku qorto iyo haddaan qalbigii quluubta ku qorto iyo hadday ku qorataba waa gabadh inaadeertaya. Maxaa ka wanaagsan gabadh inaadeertayaad aamintay oo haddana saaxiibadaaya?
Waxay kugu haysteen soo maahan cilaan bay duniya halkaas soo marsata. Halkaasaan tattoo kusoo qoranaya Ismaaciile. Halkaas tattoo baan kusoo qoranayaa. Alla siriiceed maxaa u dambayn doona? I'm so sorry. Sorry soo qoran madareyaal. Sorry.
Tattooga markay aragto.
I'm so sorry. Huh.
Tattooga xanuuna maka Xina yar iska soo marsa xina yar.
I'm so sorry walaaha. Bye. Sorry. Tattoo baan kugu soo qoranaynaa halkan. Sorry usoo qor sorry siriicaad. Aad baa uga xumahay. Aad baa uga xumahay.
Tattoo baa lagu soo qoranayaa naagtii. Wallaahi waan kusoo qoranaya oo billahi waan kusoo qoranayaa baan ku iri. Halkaas idin soo dhigayaa. Naaska bidix dushiisaan ku qoraya, halka uu wadnuhu xigo.
Maya, maya.
Waan kusoo qoranayaa.
Inaadeer, waxaan bartaa ku soo qortay soo iyaga may ahayn iyo kooxdeeda naagahan ku dhega hadlaynay. Marka bartaa kusoo qoranayay naagahan karbaashayay, soo iyadii wixii kooxda marka heshiiska noqonay naagi WhatsAppka inoo galayna eryanaya soo may ahayn? Soo iyaga kumaana karbaashayn. Haddana maxay dhihi kartaa? Adaaban kugu karbaashaynay. Ninku raalli baaba ku ahaaye, gaadhiga isagaaba igu qaado, ilmaha ii haye, intan xinaa marsanaye oo gabadhin adeertay baraha bulshada lagu haysto, nala haysto, nala eryanayaan hayne. Adeer, dhiigga iminkaan kuleeyahay, dhiigga iyo dhuuxay raacday duniya. Dhiigga iyo dhuuxa wixii raacaa xagee looga soconaya? Adeer, dhiiggayga isku milmay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Duniya mar waa dimaashiday, waa carruurtayda eedadood, marna waa naagin adeertay oo madhibaana, marna waa saaxiibadayda maanta number one adduunka oo dhan aan ka haysto. Naf baan maanta u jari karaya madaxeeda, waxaad ka bedeli kartidna ma jirto. Xamdi, duniya way jeceshahay, duniya Xamdi way jeceshahay haddana.